Waxaa kaaga sii daran nin weyn oo ku dhahay oolii madaxa lii geliyo, oo oolii madax tulub loo siinayo, oo wejigii, sankii, neeftii haddaa meesha ku ceshmayso, oo naftii halig la gelinayo. Arrintani aniga aadaa ugu xumaaday. Intaan TikTok isticmaala, intaan noolaa social media aan fiirsanayo, waxaan camal ma arkin. Awees jinkad waxaa arkay buundadaa qofka laga tuuraa, jingadii oo ka dhex baxa, lafaa jabi karto, qooraa qalooco karto, ilaa boqi karto. Habartii dhashay kama hadlayso, waxay leedahay cunugeyga magacoo i yeelanaa, fiyuusoo ku helaa. Fiyuuska noocaas eh maxaa waay oo qofka nafsadiisa halis ku gelinaya. Dowladdan Soomaaliya ee wax ka qabata arrintan. Arrintan hadday kusii fiirsato, arrintan waxay tegey berito aayarta tulub muxuu isku dili, fiyuusoo raadinay. Horta Awees Ikhaada intaan ku horumarin, bahda Goobjoog waa ku dhowahay. Sidoo kale adigoo wareysiga iga qaadayo Awees Sheekh Nuur, Awees R. Intaas kabacdi, arrintan hadda ikhaada meel xunay marusaa oo qofka naftiisa hadda halig ku gelinayo. Sababtoo ah Awees waxaa wada aragnaa qof bin aadin cunug yariis aad soo baxayo oo bulo number 4 camal loo tuuraayo oo jiingada laga dhex bixinayo. Waxaa kaloo aragnay gabdha arday oo dariiskii oo dharkii iskoolka wataan, oo haddana uniformkii wixii wataan oo jiingad laga dhex bixinayo. Waxaa kaaga sii daran nin weyn oo ku dhahay oolii madaxa lii geliyo, oo oolii madax tulub loo siinayo, oo wejigii, sankii, neeftii haddaa meesha ku ceshmayso, oo naftii halig la gelinayo. Arrintani aniga aadaa ugu xumaaday. Intaan TikTok isticmaala, intaan noolaa social media aan fiirsanayo, waxaan camal ma arkin. Awees arrintan dowladda waxaan ugu codsanayaa, ninka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheena dalka Soomaaliya, iyo Taliye Mahdi. Dadka si loo xirxiraa woo yaqaana. Anaga Taliye Mahdi woona xiri, haddaan khalad galno woona xiraa, laakiin midda laga rabo Taliye Mahdi hadday imaaday, qof bini aadin oo nafsadiisa halis gelinayo, oo haddana wadanka ku dhashay oo Soomaali ah, oo dowladda federaalka sheegta, oo Islaam ah, isku dhiig isku dhacaan aan nahay, oo wax laga qaban karina. Wadamada kale waa aragtay jilimada noocan ee mala suubiyo. Suudaan miyaa jilin waxay suubiyaan badda laisku tuuraayo, laakiin celebration la suubiyaa, aa laisku tuuraa inta, laakiin celebration ba ma jire. Jiingad waxaa arkay buundadaa qofka laga tuuraa, jiingadii oo ka dhex baxa, lafaa jabi karto, qooraa qalooco karto, ilaa boqi karto. Habartii dhashay kama hadlayso, waxay leedahay cunugeyga magacoo i yeelanaa, fiyuusoo ku helaa. Fiyuuska noocaas eh maxaa waay oo qofka nafsadiisa halis ku gelinaya? Laa fuluus waa kaas, fiyuus ma aha. Arrintaani aniga Aweys waxaan leeyahay dowladda waxaa ka qabato. Waxaan u qeylinaa wax kale maaha, runtaan arkay. Maanta haddaan aniga waddanka madaxweyne ka ahaa lahay ama waddanka aan xukumi lahay, thuma wallaahi inay dadkan waddanka sii joogi lahayn. Xabsigii dhexe muxuu u furan yahay? Xabsiga dhexe wuxuu u furan yahay dhaqan celis, dhaqan toosis. Aayartaa maanta khalad galay, khaladoo suubiyey, wax bulshada dhibayo suubiyey, dhab in la siiyo, la xiro. Familkiisa markay soo ordaan la dhaho sidaan maa raali ku tihiin? Ilaan haddii oo familkii oo ku fiirsanayaan, ilmihiina waa nigala xiraa. Walaalo, walaaley, waxaan kaa codsanayaa barnaamijyadan aad suubinaysin barnaamij ma aha aldiiniya, haddaa diinka bax waaye. Anaga fiirsaas ma ku raadinaynin. Ramadaana eed enerjigeena bixi jirin, waa kheyli jirni, laakiin tan waxa waaye fiis la-aanaa dhaanto. Baarlamaanka, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmada, taliyaasha hay-adaha nabad sugidda waa lis yaqaanaa. Maanta haddaa aan khalad galo, kow ninka oo igu soo dhow degmadeeda maamulaha lagu soo dirsanaa, waa ogahay. Taliyahaasaa waxaa leeyahay aayarta soo qabo. Laakiin dadkan falkan suubinayo maanta haddii lagu fiirsado, ber ayagoo toore isgelinayana arkay. Bombolo miyaa ma ogi, computer miyaa ma ogi, naf nooloo oo kamal camal loo tuuraayo, kawaran buloon la tuuri jirin la arki jiri oo la iska tuuraayo. Marka Aweesow, arrintan aniga aadaa ugu xumaaday. Maanta inaan ka hadlano wallahi aadaa ugu faraxsanahay. Ilaan waddanka wuxuu u baahan yahay dad hadlo iyo dad wax qabto. Ilaan anaga maanta afkii iyo hadalkii waa idin siin karta. Ilaahay ka sokow in dowladdan Soomaaliya ee wax ka qabata arrintan. Arrintan hadday kusii fiirsato, arrintan waxay tegey berito aayarta tulub muxuu isku dili, fiisoo raadinay.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah ugu iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure Taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka annagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop, iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.